Annagu waxaan leeyahay, haddaan culimo nahay, meel kasta oon joogno, waa dhiigga Soomaaliyeed waa ka xaaraan nin la galaay, waa xaaraan. Ninkii loo banneeyey isagu waan bannaystay lahow, horta Tukaraq kuguma bannaanaanayso, xuduuddaa Ingiriisku iyo Talyaanigu dhigeenna kuguma bannaanaanayso. Ogow, waxbaan xuduud daafacayaa ma soconayso. Dhul baa layga haystaa, reerkayagaa dheel laga haystaa ma soconayso. Qabiilaanna hebel ma soconayso. Muslimku isagaa meel kasta iskale. Waddanka Islaamka ee weliba Soomaaliyeedna meeshuu doonuu tegi karaa. Milowyacaddo iyo Jabuuti halkaa iyo markay NFD halkay ka noqotay, Soomaaligu isagaa dhulka iska leh. Meel kastoo tegana waa Soomaali. Aaway goormay qiiradii baxday la odhan jiray shanta Soomaaliyeed? Goormay baxday qiiradii la odhan jiray magaca Soomaaliyeed? Halkuu maray? Islaamnimadii xaggay martay? Waxaan leeyahay ragga walaalaha ahee hadda Tukaraq ku daldalaya ciidamadow, nin walbaba ciidanka halkaas ka intay ku celi. Sayidkii Maxamed Cabdille Xasan la odhan jiray ee mujaahidkii ugu jihaad dheeraa ahaa ee 22 sannadood jihaadayey ee Ingiriis la jihaadayey, wuxuu yidhi: "Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay." Macnaha Soomaaliga Soomaaliga ma taaban karo, waa nin subniya waabayn cabaya ninka Soomaalida taabtaay. Soo saama Soomaali, Soomaali waa u suniya waabay. Waar Soomaalida waxaan sheegayaa, Maraykanka joogta, ta Kanada joogta, ta Yurub joogta, ta Carabaha iyo meel kasta joogta, maanta waxaan leeyahay qaylo dheer ha la qayliyo. Soomaali meel kasta ay joogto waa Soomaali, gobollana ma aha. Annagu waxaan doonaynaa jamhuuriyaddii Soomaaliya la odhan jiray iyo Soomaalidii kale oo ku soo noqota oo Soomaali oo dhani midowdo oo ummad mida aan noqonna ayaa doonaynaa. Maarata, waad arkaysiin reer galbeedku say Etoobiya kiina u ilaalinaya, waad arkaysiin maalin keliya markay dhibaata dhacdo in loo gurmanayo oo markaaba la daminayo, waad arkaysiin. Hadda waxa Jijiga ka dhacay iyo Dirdhaba ee markiiba loo gurmaday waad arkaysiin. Maxaa Soomaalida laysku dirayaa? Waa raallaa laga yahay inay Soomaalidu isdhammayso ayaa raalli laga yahay. Waa Ilaahay ka cabsada. Berri Ilaahay baad nin walba hortegi doontaa, ciraad leedahay. Nin kasta oo maanta qabyaalada xagga dambe maroojinayso oo ciil baan qabaa leh, ogow inaad xisaab Ilaahay ka dambayso. Ilaahay ka cabsadaan Ilaahay. Meesha askari dambe yuuna ku dhimanin Tukaraq iyo intii eeryada yuuna iyo Laascaanood iyo yuuna madna askari dambe ku dhimanin, walaa Puntland yuuna ka dhimanin, walaa yuuna ka dhiman Somaliland. Ilaahay hortiisaan taa idinku sheegayaa. Soomaalida dabadayna maarata arrintaa ka qayliya. Meel kasta midiya maanta waa la wada hadli karayaa, arrintaa laga qayliyo. Hadhay waxa weeye xoolaha dadka masaakiinta laga gurayo ee la leeyahay ciidanka Tukaraq baa loo geynayaa, xoolahaasina naartaa lagu teegi doonaa dadka laga gurayow ogaada, hana bixinina oo nin muslim oo walaalkaaga oo Soomaaliya in la dilo oo xoolahaagiina sahay looga dhigto, adigana naartaa lagu geyn doonaa, ogowda. Oo maarata odayaasha wax xoolaha ururinayow, Ilaahay ka cabsa.